Cabdulaahi Muuse Axmed oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa maanta kala qayb qaatay taageerayaashiisa degmada Sheekh ololaha doorashooyinka 2021-ka ee Somaliland. Musharaxa ayaa waxaa si diiro loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh, halkaasoo taageerayaal aada u tiro badan ay soo buuxdhaafiyeen goobtaasi lagu soo dhoweynayay.
Allah nagu guuleeyo bismillaahi kariim. Alla waxaan idin rajaynayaa ina guusha Ilaahay idinla qabto biidnillaahi kariim. Dadweynaha reer Sheekh, aad iyo aad bay mahadsantihiin. Iyo marwooyinka yimi iyo mudanayaasha oo wadaadada yimi, waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan maanta waxaynu ololeynaynaa innagoo isku dhan oo waxaan ku kala waxaan ku dad isaa oo wanaagsan oo walaala ah. Cabdullaahi Muuse soo dhaweynay, waynu ciyaaray. Waxa weeyaan waa wanaagkeenni iyo Barkhad Xasan.
Doorashadii waxaa muhiima in qof waliba ogaado astaanteenna. Astaanteennu waa koorta, waa koortii geela. Koortaasaynu isugu yeedhaynaa, yaana qofna ka khaldamin. Astaanteennu waa koorta. Waa inaa hubisaan calaamadda isku tallaabta ah ee lagu dhifanayo hadba qofka aad doonaysa inay codka siiso.
Dhammaan taageerayaasha halkan iskugu yimi, aad iyo aad bay mahadsantihiin. Taageerayaasha halkan iskugu yimi oo ah taageerayaasha Cabdilaahi Muuse iyo taageerayaasha Barkhad Xasan Cali, aad iyo aad bay mahadsantihiin, aad iyo aad bay mahadsantihiin sida waktigiina u soo horteen, sida macluumaadka ugu adkaysaysaan, insha Allah biillahi kariim.
Xasan Cali waxa weeye waa niman inoo diran, waa diranayaal. Waanu la soo dardaaranay dadka nabadgelyada iyo waxa Ilaahay baa inoo dooray, nabadgelyada ayna siiyey, alxamdulilah. Xildhibaanadana innagaa soo doorannay oo dadka hor keennay oo ku doorannay habsamiyo socod, indheergarad, aqoon, karti iyo cadaalad. Intaana filaynaa inay dadkeena wax inoo qabtaan. Magac iyo manfac dadku halleeyo waxa dheereeya magaca. Halkan Shiikh waxaan ku filaynaa cod aad u badan badan, hadday abtiyaashii tahay, hadday seediyaalkii tahay, hadday qaraabada tahay, hadday qaraabo qasaxii tahay.
Bahweynta reer Sheekh ee sida fiican noo soo dhoweysay, nagu soo dhoweysayna musharaxa golaha baarlamaanka Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo xildhibaanka golaha deegaanka Sheekh Barkhad Xasan Cali, aad baan idiin salaamaya. Waxaan waa la idiin sheegayaa waxa weeyaan maanta waa gacantiinay ku jirtaa, gacantiinay ku jirtaa. Waxaan leeyahay codka yaanu iga hallaabin. Qof kasta oo ka mida taageerayaasha labada musharax waa inay astaanta ay eegaan. Astaanta ugu waa koorta, astaanta kale waa maxay? 101, astaanta labaadna 101. Waxaan dhammaantiin markaa idin faraya in aynu arrinkaasi guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu maxay haynay hawshaasi guul iyo gobonimo. Hawsha saasaan kusoo gabagabaynaynaa. Iminkana waanu insha Allah waanu baxaynaa, noo soo
على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidaa quruxda badan ee noo soo dhoweyseen, ee ilaa saaka noo sugayseen, iyadoo weliba maanta ay kuushahay. Runtii degmada Sheekh waa meelaha halbowlaha ii ah, waan filayo inaan cod aad iyo aad u badan aan ka heli doono. Taageerayaasheeda ugu badan meelaha halkan oo kale ayay ka mid tahay meelaha anaa kaga filaya. Walaalayaal, waa ogtihiin waxay noo hadhay maalmo yaroo kooban. Maalmaha yaroo kooban waa inaynu ku dadaalnaa sidii aynu isu diyaarin lahayn, aynu ugu diyaargaroobi lahayn maalintaa aynu guusha haddii aan la yidhahdo filayno.